Marka hore dhammaan waan salaamayaa madaxda iyo martida sharafta leh ee caawa ka soo qayb gashay munaasabadan mas-uuliyadda culus ee guddoomiyaha Cafis loogu wareejinayo saaxiibkay marna walaalkay Maxamed Maxamuud Cadde, oo runtii ah shaksi muddo dheer aynu soo wada shaqaynay. Maxamed Cadde inuu yahay nin rugcadda ah oo saxaafadda muddo dheer kusoo jiray kasokow, runtii waa nin aqoon-yahan ah, qoraa ah oo wax badan qoray, cilmi baaris badan sameeyey, ka faallooda arrimaha siyaasadda, dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada ee caalamka iyo guud ahaanba gobolkan. Waxaan anigu iskala soo shaqaynay Maxamed Cadde BBC London muddo 20 sano ku dhow. Runtii waxa anigu ii ahaa macallin aan wax badan ka bartay, haddii ay noqon lahayd dhinaca shaqadii aanu wadaagaynay iyo xagga nolosha guud iyo weliba la macaamilka dadka oo aan si weyn wax uga bartay. Waxa uu ka mid yahay suxufiyiinta Soomaaliyeed ee farakutiriska ah ee dhowr luqadood ku hadla ee wax badan og, qoraallo badanna ku sameeyey luqado caalami ah, waraysyo kala duwanna bixiyey oo hay-adaha kala duwan ee warbaahinta caalamka waraysyadiisa ay aad ka daalacan kartaan. Dadkaana wada shaqaynta dhex marin ama aan aqoonta u lahayn, haddii aan usoo koobo Maxamed Cadde waa nin caynkee ah, waxaan qirayaa runtii inuu yahay horta shaksi dulqaad badan, u naxariista dadka nugul, nin nabadoon ah oo wanaagga ka shaqeeya, sababtoo waxaan ogahay oo aan goobjoog u ahaa nabad badan oo uu ka shaqeeyey, oo runtiina barnaamijkan hadda caawa aynu u fadhino wax weyn uu tari doona. Inuu yahay nin dulmiga nacab, alla ka cabsi badan, dhalinyaradana marka la eego runtii nin dhiirigeliya oo niyadda u dhisa kuwooda soo koraya ee doonaya in hamigooda ay gaaraan. Marka caawa dhan lagama sheekeyn karo shakhsiyadda Maxamed Cadde, balse waxaan hubaa anoo waqtiga idinku dheeraynayn inuu si hufan oo karti iyo dulqaad ay ku jirto uu uga soo dhalaali doono mas-uuliyaddaasi caawa loo caleemo saaray. Aniga iyo inta kale asxaabta ee halkan dadka joogana waxaan jeclahay inaan Alle uga barino in Ilaahay uu ku garab galo xilkaasi culus. Aad iyo aad baad umahadsantihiin.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.